Markay musqusha gasho video ka duubaya oo markay soo socoto ka duubaya ee telefoonka la daba taagan naagtii uu qabay ee sida Aabba Daahir oo kale ah, kuwaas bay isu qurxi isu qalayaan naagaha niyo gabdhahan xaa ku shaqa la'aana.
Daahirow, horta midaan kuu sheegaya.
Haye.
Dadka wax duuba, nin haddaa aragta naagtiisa duubaya, aniga aqligayga yarkaa wuxuu ii sheegaa laba mid waay.
Haye.
Waa inuu naagta uu isleeyahay beri hadday kaa tagto ku rakaatay.
Haye.
Qodob. Iyo ninaan awood raganimo haynin oo ka raadinaya, wuxuu ka raadinayaa intaas waxaa la yidhaahdo isheeg xoogaa naaga ila joogta camal, ma garat?
Ha.
Naaga ila joogta ha la arko, ma fahantaade?
Markaa waaya.
Ah.
Ayaa hore nimaa naagtiisii soo duubay ku eebay, uu siri waa soo faafiyey naagti. Anaaba ka helan ku yidhi, u sheega luuqa ugu qoray, suuqay ku yeelata naagti. Nimanka dhan waa wada jeclaaday naagti, ma fahamtay? Horta naag la duubo oo Naag ninkeeda xalaashaa la joogto la duubo.
Fariitaas. Qolkaaga imaada ama Daahiro waa shakii.
Ya.
Mid qolka habeen walba saaran amay taa waa shakii taas.
Maya, dhegeysahe, macnaha waxaa ka wada ragga intuusan naagtan ceebay, naagta waa lasii jeclaaha, waa lagaa jeclaha, brother. Waxay qarsaysay aa banaanka keenay. Marka ayaana waxaa dhacday nin xildhibaan, nin xildhibaano ah mid oo senator ah, mid xildhibaan u sheekeeyey. Wuxuu nin naagan guursado waa qaylay habeenkii, afka isku qabameen noqtira.
Maxaa la qayle munga oo shabalaasada kacaya?
Haa, carabkan wuxuu yidhi ka soo horeeyaa naagta. Wuxuu ku yidhi ayaa suuqa waxaas naag ku noqon mayse.
Laa ilaa waa mid ugu fiican, Daahirow.
Waa furiyey.
Romantic waay, romantic.
Markuu furiyey romantic maalin, dhegeyso, markuu furiyey, dhegeyso, markuu furiyey kii senatorka guursaday jaf hore ka ninkaas.
Ay.
Hore ka guursaday.
Kii ka furtay ee ka guursaday.
Aa guursadaba, cudada dhamaystir waa qabyaba.
Haye, aniga kuu sheegno inay rayso. Haye.
Buruufa u gada, buruuf buruufay wadataa naagta.
Oo cadaa.
Wallaahi oo billah oo tallahi aan ku iri Cabdullah.
Horta waxaaba doqonnimaa.
Haa, adi naagtaada waxay tahay ugu sheegay ninka.
Aniga horta niyow reer Raagaceelaan, reer baadiye ah.
Haye.
Reer baadiye markaa ahay, magaalada horta rasadaan kusoo maray.
Haye.
Nin naagtiisa ka sheekeynaya ceeb baa looga yaqaanaa Raagaceele.
Meel kasta looga yaqaanaa ceeb inta xaafadaha ma ahayn.
Aa, ceeb baa looga yaqaanaa Bakajeex iyo Gaalaleef iyo Qoor Dheere. Dhulkaas waa ka timid, waa taqaan, si fiican u taqaan.
Ha.
Qofka naagtiisa ka sheekeeya ceeb xilaa laga qaada xataa, waa ogta haddaa ogta. Inta loo fariista xil laga qaada hadduu gabadha oo wax sameeyo.
Haye, nin naagtiis duuba ka war marka.
Ha, marka naagtaadii ood la raaxaysato.
One night stand baad la samaynaysaa markaad duubaysa, haddaa qabteen maxaa ka duubay?
Okay, naagtaadii oo la raaxaysata inaad ka sheekaysidna waa xaaraan xag Ilaahay iyo diiniyan waxay ka tahay xaaraanay ka tahay, xag bili aadana sharaf kama ah, karaamana kama ah, because of xaaskan Ilaahay wuxuu ku yidhi ku raaxayso, guriga ha kuu joogto, xafido, Ilaahay ka sokow adaa mas-uul ka ah. Hadday qaldan tahay haddaa waxay ku qaldan tahay inaad yac ka dhihi kartid waa. Laakiin nin naagtiisii la niikinayo qof baa arkaysaa, fiiri, naaguu qabaa, caruuray u dhashay, aabbo waay, hooyo waay, YouTube ay fadhiyaan, wuxuu leeyahay abaaye soo dhawow macaanto, saa isu barana, dadka uga shakeeba maalinkaa isbaranay. Kalsooni ma qabi intuu dadka soo hor fadhiisto keligiis wax uma sheegi karo.
Ninna wuxuu soo qoray naag dumaashidiin naagtayda waxay furatay Facebook cusub ku yaacay soo qoray, waa kana ciwaankeeda cusub. Waxaan dhahay haddaan ani ku yaacno, adi maxaa ku yaacay?
Marka adduunkaana horta meel u socdo, annaga dadkii horaan nahay, Daahirow, maskaxdan cusub iyo
Maya, ani waxaan la yaabanahay, baby waa inaa isoo qalaan rabaa, alaab soo toosisto, maxaa isaa kasoo kay qalay? Anaaba kugu rabo saa u agtee. What's the problem? Waraa gabadha hadday nadaafad leedahay oy gabadh akhlaaq badan tahay oo gaari ah, waryaa, oo waryaa romantiga, wax kaloo quruxa kaga maqna naagta. Waryaa, maxaa kaloo quruxa ka maqan? Aday careebaha noqon, wax kaa maqan male quruxa. Salaadan duko.
Iimaan jirin, Daahirow.
Iimaan yeelo.
Maxaa kaa maqan?
Qofku hadduusan iimaan lahayn.
You are the most beautiful adduunka Soomaali.
Qofku